Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaanu rabnaa inaanu warbixin kaga bixinno arrin beryahanba la hadal hayey oo maxaato dadka bulshada gobollada joogta iyo iskuullada iyo macaahidda iyo ay hadal haysay oo la xidhiidha deeqdii waxbarashada ee 300 ahayd ee dowladda Etoobiya ay siisay Somaliland. Waxaa laga hadlayana wuxuu ahaa deeqdaas sidii loo qaybiyey, tirada sidii dadka loogu sheegay, sidii loo qaybiyey oo dhaliilo badan dad ka soo jeedinayeen oo qaar leeyihiin si isdhaafdhaaf ah waxbaa la isdhaafdhaafiyey, si cadaalad daraa lagu qaybiyey, sidii la rabay lagama dhigin, gobollada qaar baa maxay to cadaalad darre lagu sameeyey. Hadallo caynkaasi ay ka soo baxayeen ayaanu rabnaa inaanu dadka reer Somaliland, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay ardada, hadday tahay maxay to bulshada guud ahaanba, in sidii aanu wax u galnay annaga wasaaradda waxbarashada iyo saynisku halkan fadhina oo intayadii hawshaa taladeeda lahayd ama maxaa to gacanta ku haysay ee qorshaysay markii dambena fulisay, sidii aanu wax u qaybinay, si aanu wax ka dhignay arrintaa, inaanu halka ka sheegno oo ka baahino oo mar labaad dadka ugu celino ayaanu halkan barnaamijkaasaan rabnay halkan inaynu ka jeedino. Marka u horeysa, deeqdaasu waxay ka koobnayd 300 guud ahaan, waxayna u kala qaybsanayd 200 oo ah ama loogu talagalay digriiga hore ama shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda, dad shahaadadaa qaadanaya oo 200 ah ayay ta hore ku salaysnayd. Qaybta kalena waxay ahayd 100 arday ama 100 qof oo digriiga labaad ama shahaadada labaad ee jaamacadda wax u baranaya. Markii ay sidaa u kala qaybsanayd, ta koowaad waxaanu u dhignay shuruudo iyo qaab aanu ku fulino oo ah shahaadada koowaad ee 200 ee qofa. Shahaadada xulashadeeda si aan dadku u xulanno waxaanu u dhignay shuruudo. Shuruudaha waxaa ugu horreeyey in ardayga la qaadanaya ee Etoobiya loo diraya ee shahaadadaa wax u soo baranaya inuu marka u horeysa imtixaankii dugsiga sare ee shahaadiga ahaa inuu kaga gudbay derajada ah B iyo wixii ka sarreeya ama A. B-da oo iyada qudhidkeedu qaybaheeda leh iyo eeduba A plus, A, A minus saa u kala qaybsan. B-duna sidaas leeg, B plus, B iyo B minus bale. Inaanu mar ka horeyso horta B ka hooseyn, inuu ka sarreeya mooyaane, B iyo waxay ka sarreeya inuu ahaado. Taasu shardi aanu ku xidhnay buu ahaa oo maanaan qaadanayn ama maanaan tixgelinayn ciddii derajada ay imtixaanka ku gudbeen ay B ka hooseyso. Taas waa mid. Taa markaanu eegnay waxaa noo muuqatay in gobollo badan, gobollada qaarkood, inaan dad badani ka soo baxayn ama aanay qaybtii wax ka helin. Sidaa daraaddeed waxaanu raacinay inaanu gobollada wax siino oo u qaybinno, maadaama ay deeq tahay, deeqdaa dadka inay intii aanu gaadhsiin karno inaanu gaadhsiino, annagoo isla mar ahaantaa ka fekerayna in ardada aanu diraynaa arda darajo wanaagsan ku gudubtay, rajana laga qabo inay si wanaagsan wax u soo baran karaan oo aanay deeqdaa khasaaraynayn. Haddaanu arday aan wanaagsanayn waxbarashadoodu diro, waxaa dhaci doonta inay ama soo saaqidaan ama jaamacadaha wadi waayaan. Jaamacaduhuna ma ogola Etoobiya, meel layska joogaya ma aha. Ardaygii wax baranayana waa loo wadaya, ardaygii aan waxba baran karayna waa laga soo eriyaya.
Ama isagaaba ka soo cararaya oo ka imaanaya. Sidaa daraaddeed mar walba waanu tixgelinaynay derajada uu ardaygu ku gudbay buundada iyo inuu wax soo baran karo. Iyadoo taasi jirto ayaanu haddana si cadaalad u dhacdo oo dadka reer Somaliland ay wax u qaybsadaan oo ay u wada gaadho, yaanu gobol walba wax u goynay oo kuwii gobollada kale tirada badan heli lahaa aanu wax uga jarnay. Sidaa daraaddeed gobol walba waxaanu tiro ayaanu labadii 100 ka siin, annagoo arrimahaasoo dhan tixgelinayna. Tirooyinka aanu kala siinay haddaan iminka idiin sheego, halkan idinka sheego, gobolka Awdal waxaanu siinay 25. Waxaanu ku salaynay tirada dugsiyada Awdal ka baxday, saamiga tirada ay ku lahayd baan marka hore ku salaynay. Saamiga annagoo ku salaynay baanu haddana waxaanu ku salaynay derajada uu ka keenay ardaygu imtixaanka uu ku gudbay. Marka saddexaadna cadaalad iyo isu dheelitir iyo gobolladii in cid walba wax gaadhaan ayaan ku salaynay. Gobolka Baran 7 qof ayaanu siinay. Gobolka Buuhoodle 6 qof ayaanu siinay. Gobolka Daadmareedh waxaanu siinay 7 qof. Gobolka Gabiley waxaanu siinay 10 qof. Gobolka Hawd waxaanu siinay 5 qof. Maroodi Jeex 60 qof baanu siinay. Saaxil 10 qof. Salal 5 qof. Sanaag 12 qof. Saraar 5 qof. Sool 15. Sool waxbaanu ku daray kooban, tiro yar, annagoo uga jeednaa gobolka Xaysimo si aanu ugu dheelitiro oo aan ardadoodii halkan ku jirin, maadaama aanay imtixaankii shahaadiga ahaa u fadhiisan, inkastoo ay lahaayeen form 4. Gobolka Togdheer wuxuu helay 28. Sidaasaan u qaybinay annagu, kaasaanu wax ka jarray iyo kaasaanu wax siinay ma odhanayno, laakiin tacaadul baanu samaynaa inaan gobolladii reer Somaliland ay ka wada muuqdaan. Taasu waa taas. Tii ahayd waxbarashada jaamacadda darajada labaad ee shahaadada darajada labaad ah, waxaanu u qaybinay 7 aag ama gobol oo kala ah Awdal, Saaxil, Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex iyo Gabiley. Iyagana dhinac walba waa ka eegay. Marka u horeysa, shuruudda koowaad ee aan ku xidhnay waxay ahayd ardayga darajadaa labaad wuxuu soo baranaya ama masterka waxa la yidhaaho digriga aad doonanaya in uu waxa la yidhaha GPA oo ah grade point average, waa derajadaha lagu gudbo jaamacadaha. Sidaa iminka secondary-ga ay u tahay B, GPA wax la yidhaaho ayaa Jaamac yaa digriga labaad ama shahaadada labaad aanu uga dhignay in ay noqoto qiyaaskii iyo halbeegkii lagu gudbiyey. Waana 3 bundo 3 ah inuu helo ardaygu ta lagu qaadanayo. Qofkii 3 ka hooseeya lama qaadanayo, waa la joojinaya. Waa shardi aanu ku xidhnay. Sidaas ayaanu iyadana marka hore aanu ugu xidhnay. Ta kale waxaanu ku xidhnay inaanu gobolkii laga helayo ee laga helayo inuu haysto dad jaamacad ka soo baxay oo buundadaa ku gudbaya oo imtixaanka soo doontay. Waxaanu ku salaynay tirooyinka kale aanu jaamacad ugu qaybinay gobollada. Gobolka Maroodi Jeex, maadaama wuxuu 100 ahaa, maadaama jaamacadaha ugu badan ku yaaliin, marka jaamacadaha Somaliland la eego, kala badho oo badh in ka badan ay Hargeysa gudaheeda ku taalo, oo ardada ugu badan jaamacadaha ka baxay joogto, Waxaanu Hargeysa siinay 40 boqolkii qof. Gobolka Awdal la yidhaaho waxaanu siinay 15. Gobolka Togdheer waxaanu siinay 15. Gobolka Sanaag, Sool waxaanu siinay 10. Sanaag waxaanu siinay 10. Saaxil waxaanu siinay 5. Gabileyna waxaanu siinay 5. Boqolkii qof intaas ayay ku dhiyihi. Gobolka tiradiisii ma buuxsantay? Dadkii keensaday ma buuxiyeen? Haddii ay buuxiyeen, intii gobolkaa loo qoondeeyey inta ugu sarreysa ayaa laga qaadanay. Hadday buuxin kari waayaan, inta buuxisay uun, inta timi uun baa laga qaadanay. Sidaas ayaanu tirada u qaybinay. Cidna wax dulmiyahoo lagu sameeyey ma jirto. Waxaanu ka xunnahay gobollada qaarkood oo weliba gobollada bariga ah oo aada u dacwooday. Maalintii hore anagu halkan aanu ka warramaynay, aanu arrinta iclaaminaynay, wax walba waanu qeexnay. Waxaanu qeexnay in waktigu cidhiidhi yahay, inaan wakti jirin, in deg deg loo rabo. Waxaanu qiyaasnay waktiga lagaga soo gaari karo oo ay tahay lagu soo xarayn karo. Qof walba waxaanu ku nidhi shahaadadaada soo xarayso, adigu gacantaada ku keen, keen xafiiska imtixaanaadka ee Hargeysa. Qofna maanaan odhan ama hebel u dhiib ama isuduwo waxbarasho gobol u dhiib ama meel kale geel. Waxaanu qof walba adaa ka mas-uula, keenso shahaadadaada. Dadka ugu horeeya dadka waxgeliyey ee hadda waxaa siyaasiyiin, welina qaar baa hadlaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaan u sheegayaa, ama siyaasiyiintaba guud ahaanba waxaan u sheegayaa inaan waxbarashada la siyaasadayn. Waxaanaad walahawga ku ridaysaan ee jahwareerka ku ridaysaan waxa weeye waa ardadiinni, waa caruurtiinni, waa dhallinyaradiinna. Cidna gaaruma aha, xusbina gaaruma laha, beelna gaaruma laha. Waa caruurtiinni, waa dadkiinni. Haddii aad caawin weydeen oo mataqaana wax la qaban weydeen iyo waalid iyo midowna, dadka caruurta yaan carruurta yaan la jahwareerin. Caruurta wax xaqdarra ah oo arrintaa ka dhacay haba yaraatee, si kasta oo loo baado, ma jirto. Sida ugu cadaaladsan baa la sameeyey. Wixii sax noqdayna markii la ururiyey, iyadaan cid kale lagu aamin, ayaa wasaaraddu gacanteeda ku qaaday, dayaarada la fuushay, wasiirka xogeenka wasaaradda qaaday, iyadoo rekorkiina halkan lagu hayo. Dhammaanteed sidii loo waday baa dowladda Itoobiya iyo wasaaradda qaabilsaneed faraha laga saaray. Waxaanu ka codsanaynaa inta arrintaa weli wada ee sida xun dadka wax u gelinaysa ee cadaalad darre aan jirin, wax isdhaafsi aan jirin, qabyaalad, gobolaysi wax laga iibsado, waa waxbarasho. Waxanu ma aha wixii aynu suuqa isku haynay. Waxaan u sheegayaa ardadii arrintan ku guuleysatay, hadday tahay kuwa digriga koowaad iyo digriga labaad, ardaydii ku guuleysatay, alxamdulilah, Itoobiya way aqbashay, waa loo geeyey, liisaskii way haystaa. Waxay ku mashquulsan tahay iminka sidii ay jaamacadihii iyo dhulkii ardada wax kusoo baran lahayd loogu kala qorshayn lahaa ee loogu kala qori lahaa. Dhaqsaase loo baxaya, weliba khaas ahaan ardada darajada labaad ee masterka. Annagaa si dhaqsaa idinku soo sheegayna waktiga, qaabka qabanqaabada iyo sida lagu baxayana markaas ayaanu soo sheegaynaa waanu soo raacinayna. Ardada digriga koowaad ee maxaa to first degreega u baxaysaana waa ku daba jiraan.